Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 16-ka bisha Maarso sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid a kooxda Shabaab oo isku fidisay deegaanada u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye, iyagoo gudaha u galay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaasoo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan. Cabsida ka taagan Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka Shabaab, xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka hor yimid go'aanka guddoonka Golaha Shacabka Aadan Madoobe, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dacwadda Xasan Sheekh Maxamuud geeyey fagaaraha caalamka. Waa maxay xiriirka amni ee ka dhexeeya Geeska Afrika iyo Asarbajaan? Iyo maamulka Trump oo albaabada u laabay idaacadda VOA-da. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorgaran warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkii oo fidsan. Kooxda Al-Shabaab ayaa xalay isku fidisay deegaanada u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye, iyagoo gudaha u galay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka sameeyeen. Goobjoogayaal ku sugan Ceelasha Biyaha ayaa warbaahinta u sheegay in xalay afurkii kadib ay Al-Shabaab galeen deegaanka, iyagoo isku fidiyey xaafadaha deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxay damiyeen leerarkii ku jiray jidadka waaweyn ee deegaanka. Waxay dadku u sheegeen inay si nabad ku joogaan deegaanka, mana jirin wax iska caabin ah oo ciidamada dowladda ay kala kulmeen. Ciidamada dowladda ayaa difaac ka xirtay xeryaha ay ka degan yihiin deegaanka Ceelasha Biyaha, halka Al-Shabaab ay dhex roondeeyeen xaafadaha deegaankaasi. Sidoo kale ciidamadii ku sugnaa baraha koontaroolada ayaa isugu soo aruuray saldhigga weyn ee Siinka Dheer oo u dhexeeya Ceelasha Biyaha iyo deegaanka Tareedisho. Al-Shabaab waxaa sidoo kale shalay lagu arkay deegaanada Xaawo Cabdi iyo Lafoole oo dhaca inta u dhexaysa Afgooye iyo Ceelasha Biyaha. Sidoo kale cabsi xoogle ayaa ka taagan degmada Afgooye oo looga baqayo in Shabaabku ay weerar ku qaadaan. Sidoo kale shalay gelinkii hore waxay weerar ku qaadeen degmada Awdheegle, iyadoo xalay gabalku ugu dhacay iyagoo dhinac ka jooga magaalada oo ka baqdin qaba haddii ay u baxaan bannaanka in la duqeeyo, maadaama diyaaradaha dagaalka ay dul wareegayeen Awdheegle, gudaha magaaladana aan la duqayn karin maadaama shacab ay ku sugan yihiin. Hadalhayn culus ayaa ka taagan magaalada Muqdisho ay Shabaabku sidan ugu soo dhowaadeen markii ugu horreysay 10kii sane ee lasoo dhaafay. Kooxda ayaa hore ugu goodisay in 17-ka Ramadaan ka hor Muqdisho ay qabsanayaan. Ugu yaraan laba goobood oo kale oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaan hoostaga degmada Cadal leh, ayaa lagu dagaalamay shalay, halkaasoo Shabaab badan lagu laayay, inkastoo dhankaasna kooxdu ay kasoo dhowaatay. Soomaaliya ayaa hadda u baahan badbaado degdega, maadaama Al-Shabaab ay wadaan weerare isdabajoog ah oon horey loo arkin, halka awoodda ciidamada qaranka aysa sii dhimayso, halka meelaha qaarkoodna ay ka jirto abaabul yari iyo gaabis dhanka dowladda ah. Wixii kale ee warar ah ee kusoo kordha hadduu la yidhaahdo saacadaha soo socda ayaad warkeena ku daawan doontaan. In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay si adag kaga hor yimaadeen tallaabadii uu qaaday shalay guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe, kadib markii uu soo saaray warqad uu ku ceyriyey xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiiba. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa horey shaaca uga qaaday in xildhibaan Abiib uu lumiyey xubinnimadiisii Golaha Shacabka sababo la xiriira inuu soo xaadir waayey laba fadhi oo xiriir ah oo uu yeeshay baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale faray in si degdega loo soo buuxiyo kursigan oo tirsigiisu yahay Hob 201, kaasoo deegaan doorashadiisu ay tahay gobolada waqooyi. Xildhibaanada soo saaray war-saxaafadeedkan oo gaaraya ilaa 106 mudane ayaa sharci darro ku tilmaamay go'aanka guddoomiyaha, waxaanay sheegeen inuu ka hor imaanayo dastuurka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Waxay sidoo kale sheegeen in guddoomiyaha aanu awood u lahayn inuu xilka ka qaado xildhibaan, tallaabadaasna ay tahay mid xadguduba. Xildhibaanada sida adag kaga hadlay arrintan ay kasoo horjeestay tallaabada guddoomiyaha waxaa ka mid ah xildhibaan Xasan Cabdinuur, waxaanuu yidhi: Xildhibaan lasoo doortay digreeto xil loogama qaadi karo. Sifooyinka uu xilka ku weynayo iyo dariiqa saxda ah ee loo marayo xeer hoosaadka ay ku qoran yihiin. Xildhibaan Cabdirashiid Jire ayaa isna yidhi: Xildhibaane, haddii aad musuq maasuq ka hadasho, ku talagal in xasaanadda aad ku luminayso. Xildhibaan Sadiiq Cabdulaahi Cabdi isna waxa uu yidhi: Geel kuul maxaaska kasaa geedahaas ku rugtaa, Aadan Madoobe isagaa lumiyey kursigiisi, ayuu yidhi. Xildhibaan Faa'iise Jeyte ayaa iyana tiri: Warqadan uu soo qoray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waa sharci darro, mana waafaqsana shuruucda dalka u taalla ee dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka. Xildhibaan Xuseen Maxamed Daahir ayaa isna ugu dambeyn yidhi: Waalidii maa bilaabatay, waa soonsoone, yaa la isdambaajin. Geysta kale, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarkayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shir weyne caalamiga kaga qayb galay magaalada Baku ee caasimada dalka Azerbaijan, waxaana looga hadlay arrimo xasaasi ah, isagoo geeyay halkaasi arrimaha ay isku hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa faahfaahiyey shirka uu ka qayb galay, waxaana uu sheegay in looga hadlay arrimaha amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in intii uu socday shirka uu kusoo bandhigay caqabadaha siyaasadeed, kuwa amni iyo dhibaatooyinka kale ee haatan ka jira gudaha dalka, kuwaas ay ugu horeeyaan dhibaatada argagixisada iyo khilaafaadka siyaasadda. Arrimaha kale ee shirkan looga hadla waxaa ka mid ah sidii xal waara loogu heli lahaa in dowladuhu ay ixtiraamaan dastuurka iyo shuruucda kale u degsan, si looga hortago inuu yimaado qalalaase ama gacan ka hadal. Dhinaca kale, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulamo duceedyo la yeeshay madaxdii ka qayb gashay madashan caalamiga, waxaana ka mid ahaa madaxweynaha Asarbajaan Mudane Ilham iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Turkiga. Ka qaybgalka Shariif ee shirkan caalamiga oo uu kaga hadlay caqabadaha ka jira siyaasadda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli isaga iyo madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn isugu hayaan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka 2026. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa inay qabato doorasho qof iyo coda, halka Jubbaland, Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradku ay ka biyo diidan yihiin qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana warbixin ku saabsan waa maxay xiriirka amni ee ka dhexeeya Geeska Afrika iyo Asarbajaan. Dhowr bilood ka hor, saddex markab oo laga leeyahay dalka Asarbajaan ayaa lagu qabtay dekeda Kasab, kadib markii lagu eedeeyey in fasax la'aan ay ku galeen biyaha Eritrea. Maraakiibtan oo la sheegay inay kusii jeedeen dalka Imaaraadka Carabta oo ay marayeen Badda Cas, kuwaasoo galay biyaha xuduudka Eritrea, ayaa muddo dheer halkaas lagu hayaa, taasoo keentay in su'aala la iska weydiiyo. Hal tuhun ayaa ah in maraakiibtu ay hubsideen, laakiin CMS oo ah mulkiilaha maraakiibta ayaa ku doodaya in isku daygii ay maraakiibta ku doonayeen inay kula xiriiraan madaxda Eritrea si ay taageero uga helaan uu guuldareystay sababo la xiriira xaaladda badda oo xumayd. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Eritrea oo ku saabsan xaaladda maraakiibta. Dadaalada diblomaasiyadeed ee Asarbajaan ay ku doonaysay inay kusii dayso maraakiibta iyo shaqaalahooda ayaan lagu guulaysan in ka badan 4 bilood. Taasi waxay keentay dareenka Asarbajaan in mudnaan uu siiyo xiriirka ay la leedahay Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda. Haddaba waa sidee xiriirka ciidan iyo amni ay Asarbajaan la leedahay Etoobiya iyo dalalka Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrika? Maxaase xiriirka Asarbajaan ay la leedahay Eritrea lagu qeexi karaa? Xiriirka militari ee Asarbajaan ay la leedahay dalalka Geeska Afrika: Baku waxay xiriir dhow la leedahay Etoobiya iyo Soomaaliya sanadii ugu dambeeyey. Mid waa heshiiskii ay Soomaaliya la gashay ee ahaa in hubka fudud iyo gaadiidka gaashaaman laga iibiyo Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bishii Febraayo ee lasoo dhaafay booqday dalka Asarbajaan ayaa heshiis lagu xoojinayo iskaashiga dhinaca ammaanka waxa uu la siixday madaxweynaha Asarbajaan Ilham Aliyev. Muqdisho ayaa sidoo kale si rasmi ugu dhawaaqday iskaashi istaraatiijiyadeed oo u dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa intii uu ku guda jiray booqashadiisa waxa uu booqday xarumaha ciidamada kumaandoska ee Asarbajaan, waxa uu u kuurgalay qalabka difaaca ee gudaha dalkaas lagu sameeyo, ayaa lagu yiri warbixinta. Soomaaliya oo dagaal joogta kula jirta Al-Shabaab ayaa dadaal ugu jirta si ay u horumarin lahayd ciidamadeeda amniga ay ku jiraan kuwa qaranka. Wadamo kale ay ku jirto Eritrea ayaa sidoo kale tababaraya kumanaan askari oo Soomaali ah. Asarbajaan waxay doonaysaa inay ka qayb qaadato suuqa hubka ee Afrika. Colaadaha iyo xasilooni darrada ka jira gobollada kala duwan ee Afrika ayaa la sheegay inay tahay xilli dalal badan ay ku howlan yihiin sidii ay u xoojin lahaayeen awooddooda ciidan. Waxay fursad u abuurtay quwado kale oo cusub kadib markii saameyntii iyo xiriirkii amni ee madaxdii hore ee reer galbeedka, kuwaasoo ahaa kuwa caanka ku ah militariga hubka, ay wiiqantay dhinaca qaaradda. Saameynta Shiinaha ee sii kordhaysa 30kii sano ee lasoo dhaafay ayaa halis gelisay badbaadada waddamada reer galbeedka, iyadoo xiriir ganacsi ay la leedahay Afrika uu sii fidayo.
Ruushka oo sanadihii ugu dambeeyey awooddiisa Afrika ku fidinayay ayaa sidoo kale tartanka kusoo biiray. Iskaashiga dhinaca ammaanka ee Moscow iyo dalalka Saaxil iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo ay madax xanuun ku noqotay dalalkii hore ee saameynta ku lahaa. Dhoofinta agabka military ee Azerbaijan ee Afrika ee sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo hubka kale ayaa sare u kacay 70% 3dii sano ee lasoo dhaafay oo keliya. Azerbaijan waxay sidoo kale doonaysaa inay khibradeedu isticmaasho sidii ay miinooyinka uga saari lahayd Afrika. Heshiiskii dhowaan Ruushka uu la galay dowladda militariga ee Suudaan ee ahaa inay saldhig ciidamada badda ka dhistaan xeebaha Suudaan ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey gobolka. Heshiisyada militari iyo kuwa ammaanka ay la galeen dhowr waddan oo Afrikaan ah ayaa xaqiijinaya arrintan. Niger, Jad iyo Maali ayaa aad u daneynaya inay Azerbaijan ka helaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo ka caawin kara inay la dagaalamaan kooxaha Islaamiyiinta ama ay xakamayaan xuduudahooda. Bishii Abriil 2004-tii, xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Eritrea iyo Azerbaijan ayaa bilowday heer safiiro aan rasmi ahayn. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Azerbaijan ayaa sheegtay in xiriirka ay la leedahay Eritrea uu yahay mid loo maro safaarad ay ku leedahay Addis Ababa. Safiirka Eritrea ee Moscow ayaa sidoo kale wakiil ka ah Azerbaijan, warbixinta ayaa sidaas sheegtay. Si kastaba ahaatee, ma jiro wax iskaashi dhaqaale iyo mid amni oo ay labada waddan wada gaareen. Ugu dambeynna, maamulka Trump ayaa albaabada u laabay idaacadda VOA da. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo saaray amar xadidaya ama baabi'inaya shaqada idaacadda VOA iyo hay-ado kale oo dowladda hoostaga. Trump ayaa saxiixay amar fulineed oo uu ku doonayo inuu ku xadido waaxda mas-uulka ka ah warbaahinta dowladda Maraykanka ah ee Voice of America, VOA, iyo lix hay-adood oo kale. RSF ayaa cambaariyey go'aankan, waxaanay ku tilmaameen inuu ka leexanayo doorka taariikhiga ahaa ee Maraykanka ee ahaa difaaca xorriyadda warbaahinta. RSF waxay ugu baaqeen dowladda Maraykanka ah inay dib u soo celiso VOA da, waxaanay ka codsadeen Koongareeska iyo beesha caalamka in tallaabo ay ka qaadaan go'aankan aan horey loo arkin. Go'aankani waxa uu sidoo kale halis gelinaya suxufiyiinta USAGM ee ka shaqeeya dibadda ama hadda xiran iyagoo gudanaya waajibaadka shaqo. Guud ahaan, saaxiibayaal, waan dhigeynta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga ee inta aanu ku kulmi doono. Nabadgelyo.